Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo gudubsanaynaa fahamka candlestick-ga iyo fariimaha uu noo gudbinayo, innagoo ka baaranayna meelaha lacagaha laga soo kala cesho, meelaha key levelada, meelaha supply and demandka, meelaha point of interest-yada ah. Afartan candle ayaa muhiimadda saaraynaa, fariimaha ugu weyn la siinayo. Haddaan kuwaan usoo degno, kuwana waa kuwii CRT-da ama swing candle-kaba, oo meelaha swingadaabay ka dhacaanba lacag ku kala wareegayso. CRT-na waxaa ka helaysaa meel point of interest iyo meel key level ah, meel old low ah, old low ama old high, meel OB ah, meel F maxaa fair value ah, meel adigu PDR bas baa laga helaa. Meelaha kale waa maxaa ahaa, hadday ka dhacdo xataa waxa wax jirta ma aha, waa wax adiga ku dilaysa. Marka kan waxa weeyaan candle-kan consolidation bisiisa u taagan yahay, kana waa manipulation buu u taagan yahay, kana waa distributionki ayuu u taagan yahay. Marka waa consolidation, manipulation, distribution ba macnahan. Haddana wuxuu ku siinayaa macnuhu waxa weeye, anigu haddaan consolidationkan soo qaaday oo old low halkan ay jirto iyo key level meelahan aan galay, kabacdina waan sii daadanayaan weeye. Kana waa sidii oo kale dhinacii kale asagoo buyda ahaa. Marka mar waxaa jirta lacagta 50 percentigeeda laga laabanayo halkan. 50 percentiga marka laga laabanayo waxaa weeye dhaqaaq baa ku dhiman, korkaa in la jibshaa la rabaa. Marka saasoo kale waa marka lagu leeyahay halkan meel key level fiicana ma joogtaa, waa inaa fiirisaa key levelkan key level kale miyaa ka koreeya, maxaa sababta loo jebinaya maxay tahay, waa inaa fiirisaa. Oo saan oo kale noqonaysa, halkan bay soo gaaraysaa lacagta. Halkan markay soo gaarso kadibna candle kale baa imaanaya, isla asagiibu halkan farsamo kale ka samaysanaya, kadibna highgaas kugu jebinaya mar 50%. Mar kalena waa tan kaloo caadiga ah oo qaadaysa lacagto lowga qaadaysa. Waxaana waa consolidation, manipulation, distribution bay u taagan tahay. Oo kana waa CRT-dii, tanna waa sidii kale iyadoo buy ah. Markastana candlelada bodygooda iska fiirsha meeshay ku xirayaan. Hadda fiiri, marka kan markuu saa yahay confirmation baa haysata, kan korkiisuu ku xiray. Laakiin confirmation kasi fiican muxuu yahay? Marka kaa laguu sii jibsho oo body lagugu xiro, confirmation fiican baa haysata. Kan marka waa kii CRT-da aan wax ku qaadanaynay. Saasaan CRT-yada wax ku qaadanaa. Waa inuuna ka dhacaa meel key level ah, key level, old high, old low, liquidity, FVG, fair value, meel adigu point of interest oo lacag kasoo noqonayso oo liquid lasoo qaaday baa laga raadiyaa. Meelaha dhexe waa lagu jajabaa, lagama raasho oo adaa lagu cunaya. Kan waa engulfing candle, wuxuuna kuu sheegayaa waa engulfing candleka weeyaan, magaciisu engulfing weeyaan, waana structureka bedelaya. Wuxuuna ku tusinayaa inuu asagoo continuation sii ahaanayo oo lacag continuation sii ahaanayo. Halka haddaan fiirsana shift oo kala dhacay, kan waa marka sellka leeyahay ayuu ku tusinayaa in lacagtii halkan lasoo qaaday soo kala wareegtay, ay shiftina soo bisatay low time frameka, kadibna lacagtii ay sii soconayso oo ogtahay in halka lasii jebinayo. Kana waa isagoo buy cagsigiisa. Kan kale marka kan kaasi waxaa la dhahaa inside bar. Inside barku waxa weeyaan sidiisaba inside bar haddaa maqashin waa consolidation ama lacagtiiba halkan ka timid oo saa kusoo socotay, ma ogtahay? Haddii inside bar yahay kana la gelayaa idaas maanta colorka haddii la galo. Marka macnuhu waxa weeye lacagta halka hadday ka timid oo buy ka timid, halkan inside barka iska ahaa, intaan baa lagu dhex wareega, lagu dhex wareega, lagu dhex maalinta halkaa looga baxana kii kalaa imaanaya weeyaan, oo liquidkan baa lasla soo qaadaya meelahan, isagaa CRT laga dhiganaya kii ugu dambeeya inside barka. Ama dhinacan kalea looga yimido lacagto saan baa loogu yimido, saan baa loogu dhex wareegay, kadib baa manipulation dhinaca u dhacaysaa, kadib baa adigana xagga ka qaadanaysaa. Marka intaa ku dhex jidid waa consolidation macnuhu weeyaan. Wixii candlekan ku dhex jira waa consolidation ama inside bar dhe ama consolidation dhe ama aruurin dhe, waxoo dhan waa isla mid. Kolba halkan haddii lagaaga qaadana waa un soo sell garayn, halkan haddii lagaaga qaadana waa un buy garaynaysaa. Mar kastana waxa fiican markaad leedahay haddii halkan laga qaaday, haddii halkan laga qaadaba, hadda halkan ka timid adoo oo lacagta ay sell kuu tahay, Inside bar haddii laguu galo, dee haddii lowgan laguu qaado, macna kuu subin mayso oo dee qawaacidka waa jabayaa. Waa markaas waxaa weeyaan qofku hadduu sell kala rabo in liquidkan sare laga soo qaado, kadibna uu lacagtii qabsado. Ama haddii ay dhacdaba, dee wax kasta suuqa waa dhacaan oo laguma dhahayo maxay halkan u jebisay. Hadday halkan intay jebiso body lagugu xiro, continuation bay kuu sheegaysaa. Ama halkan hadday jebiso, saasoo kale body lagugu xirana, continuation bay kuu sheegaysaa lacagtii. Oo candlekan candle ka koreeya wey continuationka, xataa wax weyn inay sii noqoto lagama yaabo. Marka saasaan inside barkana ay tahay. Haddii adoo halkan ka yimid, haddii halkan la jebsho oo halkan dhalo body lagu xiro, kan kalena intuu yimaado si arti kugu samayso, saa intii loo soo laabto lugta lagugu qaado, adun baa lagu shiray macnuhu weeyaan. Laakiin waxaa fiican jihada ka timid in consolidationka lagaga baxo, kadibna lacagtu saa kugu soo goosato dhinaca kale. Marka ayagun baan waxaan ka fiirinaynaa, insha Allah, chartka waan ka fiirsanaynaa. Marka ayagun baan chartka fiirsanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Meelihii ugu dambeeyey haddaan isla tagno, hadda haddaan ka bilowno CRT-da, waa tanaa, waad aragtaan candlekan kaas body buu ku xiran yahay still, oo lacaguhu ayagaa waxay isku yihiin SMT. Haddii tan body ku xidha, tan kalena ku xiran body oo aad arkaysaan oo korkaas ku xirantahay. Marka meelo badanna wuu ku jiraa islaayada lacagaha laftigooda. Tan hadduu CRT yahay, marka waa weekly CRT. Markaan ku leeyahay CRT baa ku jirta, oo maadaama uu wuxuu fractal yahay, waxa markaa one day ka arkaysid wickta waxay kuu noqonaysaa, wicktaasa waxay kugu noqonaysaa body. Wicktaan aad aragtay ayaa waxay isku bedelaysaa body, laakiin aimku waa isla sidii halkaa ka dhalan weeyaan. Waxa CRT-da lagu samaystay waana lagu soo xiray, waad aragtaa gudihiisa waa lagu soo xiray. Marka CRT-da kuu dhacday, wixii allaale wixii ka dambeeyay continuation bay noqdeen ilaa 50%-gaas. Marka haddaad lacagta aad xagga kasoo raacdid, for example, ilaa 50%-gaas iska eegaysaa. 50%-ga haddii laga baxayana, halkan baa confirmation la suubsanaya. CRT-da taa mid lamid ah ayaa ka baxaysa isla meesha laftigeeda. Taa halkaa ka dhacday ba halkan ka dhacaysa, sidan oo kale ayay u dhacaysaa, qaab noocan ayay u dhacaysaa. Markaas kabacdi bay lacagta kuu sheegaysaa, laakiin lacagtu iska tegi mayso. Haddii momentum xoog leh oo dee news iyo emergency iyo wax dhacaan, taasu xuduudda kuma jirto oo wax xuduudaha ku jirta ma aha. Laakiin haddii hadda eeg CRT-da meesha kasoo dhacday waa key level. Marka in leeyahay key level baa CRT-da laga soo ceshaa, waa key level weeyaan. Oo maxay key level ku noqotay? Oo maxay key level ku noqotay? Waxay key level ku noqotay markaas meel old high ah ayay qaaday, meel old high ah ayay qaaday lacagtu weeyaan. Old highgaasay qaaday oo liquidkaasay qaaday. Haddana maxaa kusii jira halkan? Haddaysan wax ku jirin, time framada kore u bax oo indhaha wax kusoo fiiri. Halkan waad aragtaa waxa ku jira balance price range iyo waxa isfuulay iyo fair value gap baa ku jira. Balance price range iyo fair value gap waa isku aadan yihiin. Tana waa balance price range, kana waa fair value gap. Isagoo yar gudaha usii kale colorka inoo kala bedel, waad aragtaa. Xataa haddaan intaa aan isirahdo fair value, maadaama suuqu fractal yahay isku dhex jiro, tan hadday ii yarayso fair value-ga, bal 6 bilood aan u degto, waad aragtaan ina meesha kasoo baxayo fair value iska weynaaday oo kankii kasii weyn. Sababtaasaana candlekaasoo socda oo wax decision aana ku qaadan karin oo bil iyo xoogaa ka dhiman tahay, 18 beri ayaa dee bishu waa ka siiya dhahay, ayaa waxaas rejectionka noocaas oo CRT-da noocaas waxaan la siiyey ilaa intaa key levelka old highgan la qaaday, old highgan la qaaday, key levelna loo tegay. Maxaan isku haysanaa? Fair value gap oo point oo maxaaha high time frame-ka ah iyo old high la qaaday. Maxaa form gareeya marka rejectionkaas yimid? Annagoo hadda time framekan buy kan ah oo bydeenu time framekan aan buy time frame ka nahay ayaa maxaa yimid? Candlekaa high center loo qaadayo shuruud way noo joogtaa. Waa candleladii hadda aynii soo sheegayay engulfingka lagu sameeyey. Macnuhu waxaa weeye candleka kale waa laga dulmarayaa oo maalin ay maalin tahay waa laga dulmarayaa, laakiin de wax kasta key level bay leeyihiin. Tan waxaan rajaynaynaa key levelkan oo kale inay noogu soo noqoto, kadibna xagga noo qaato haddii ay noo suurto gasho. Marka key levelkan baa iyo waxa ay ka dhalatay CRT dii baanu la soconay. Marka waad garan kartaa meesha CRT-da ka form garaysay ay ka dhalatay waa meel key level ah. Marka hadday CRT haddaa rabtidna, waa inay key level ka dhacda. Tanu waa key level kale.
Tan waa key level kale, way ka form garaysa meeshay ka dhacday. Tan waa key level hadda ay ka dhacday kale. Tan waa key level. Marka meeshay kaaga dhacayso lacagta kugu kala rogayso, old low, old high, key level weeyaan. Adiga meesha aad CRT ka raadinaysid, meel cidla ah CRT kama raadin kartid. Mamnuuc bay kaa tahay inaad meel cidla ah CRT ka raadisid. Waa meel ayada hore loo sii degay. Tan haddii hadda aad tirahdo waa horaa lasoo dhex galay, hal time frame baa sare u kacaysaa, wax lasoo dhex galay arki maysid. Time frameku fractal buu isku yahay. Kor yaro ugu bax, markaasaad arkaysaa inaan lasoo dhexgelin. Kanaa ku tusinaya in lasoo dhexgalay. Waxay leedahay tan haddii lasoo dhexgalay, tan maxay la shaqaysay? Macnuhu maaha tan haddii lasoo dhexgalay tii bisha in lasoo dhexgalay. Ayadii baan discount lagu soo suubinaya, waad aragta. Ayadii laftigeeda markii lagu soo dhexgalay key levelna CRT baa ka abuurmaysa. Everywhere oo key level la tago CRT ayaad ka helaysaa. Waxayna kuu sheegaysaa lacagtu inay kala wareegayso. Sidaa darteed ba hadda key levelka CRT da oga helnay. 50%gii CRT diina uu kan yahay. Haddaan soo saarna hadda 50%gii kan uu yahay, adigoo haystay bisha maxaa ka haysatay? Marka bisha waxaan ka haystaa key level. Ilaa lacag kasta haddaad gelaysid hadda, ama aad xataa 5 minute ha ahaato, markaa wax ku gelaysa 5 minute ka soo qaadinaya waxaanu yahay. Dee hadda halkan shift lagaaga sameeyo, meeshaa ka geli lahayd halkan bay ahayd. Waa dhowrir un lacagta inay kuu soo noqoto. Dee lacagta iskama soo ordaysay. Kabacdi halkan markay soo gasho key kuu form garayso lacagtu, kadib ay kuu baxdo baad dhowraysaa moogta. Waana sidaas. Marka saasaa xuduudahan ugu soo wadnaa, adoo balance operation haysta, adoo key level haysta, adoo haysta lacagta point ka soo kacday, CRT ku soo confirmation, the momentum kaana kuu dhacay. Laakiin lacagta markay high qaadaba, external markay qaadaba, internal bay kugu soo noqonaysaa. Oo sidaasaan u dhowranaa lacagta internalkeeda si aan marka xaggan u soo kaxayno. Maxaa dhacay? Maxay form garaysay? Key level kale tagtay, CRT baa dhacday. 50%gii maxaa la subiyey? Marka haddii lacagtu respect garaynayso, ilaa 50%ga respect garaynaysaa. Candlekan xalay ayuu ku xiray wiigi hawa kii ooba socda, kii wiiga socda way kuma xiran, waa wiiga socda, wiigii hore kaasuu ahaa. Kadib saasay lacagtu kugu soo dhacaysaa ilaa adigu 50%igu. Macnihiisu waxa weeye lacagtan candlekan bay ka samaysaa discount, waana candlekan waa wiig discount bay ka samaysa weeyaan. Haddii adigu aad qof tahay u socday key levelkana, dee lacagtu meelahan bay way kusoo geli kartaa. Waa saas. Marka sidaa darteed ba CRT-du meel aan key level ahayn aadan uga fiirinayn, meelaha kalena ay kugu dilaysa. Yacni key level ka fiiri, haddayse key level ka dhicinna waxaa weeye macnaha meel wax ka socday ayaad dhexda u gashay, adiguna waa ku dhex dhibanaysaa weeyaan. Marka saasay key levelka uga dhacaysaa, meelaha key levelka bay ka dhacdaa. Halkan eeg. Marka tanoo kale baa lagugu beenguurayaa. CRT-da respecta bilow ku xidha. Hadda fiiri, waa lagugu beenguuraya, waa lagu dilayaa. Marka waxaan ku leeyahay meel la qaadi karo iyo meel old high iyo meel liquid laga qaaday un ka dhex raadso. I hope inaad kalka ila fahanteen, CRT-da saa u fahanteen. Tan kalena cagsigeeda buygaana waaba kanba kan. Hadduu kii sellkaa ku noqday, kii buyga ahaana waa kana. Waad aragtaa, key levelkan bay kasoo kacday, CRT-dan baa form garaysay. Kadibna waa kaas, saa lagugu socdo lacagta momentumka aa ku heshay. High time frame iyo low time frame kuna way kala aslisan yihiin. Kan high time frame ka aslisan. Still CRT baan daba soconaa, waatan. Ama waxaa noo soo haray CRT labada nooc waana tusay. Waxaa noo soo haray engulfingkii baa noo soo haray. Engulfingkii, candlekii engulfingka ahaa waaba kanba iska dheh ama kanba dheh, kanba kan dheh, kan meel kastuu yaallaa engulfing. Hadee lacag kuu dhaqaaqdo, kan waa engulfing. Maalintii kan hadda kuu yimid, lacagtan oo timid, waxaad haysata highda lowda, waa lagaga dulmaray. Wuxuu kuu tilmaamay candlekaanu in laga kormarayo xuduuddii point of interestgana xaggay kaa xigtaa. Marka adiga waxaad raadsanaysaa in candleka halkan kuu furmo, manipulationka hoos kugu suubiyo, distributionkaagana aad soo raacdid ayaad geysanaysaa. Haddaan jarnaba hadda oo caadi u jarno oo aan lower time frame ka tagno, 15 minute waxaan tagno oo soo qaad, waa kana candlekeenina meeshuu jooga, waa garanaysaa, moogtahay. Kadib entry baa soo qaadanaysaa, halkaagan hoos ka soo qaadanaysaa. Hadda waaba kan, waad aragtaa key leveladaada waxaad calaamaso. Candlekii hore xagee ka dhashay, intuu joogto xaduud xagee joogaa, saacadda xagee ka joogaa, suuqa ma dhaqaaqayaa, waxaas unbaa fiirsanaysaa. Kadibna entryadaada saa kusoo qaadanaysaa. Waad aragtaa toos entry kugu baxay, saasaa kusoo qaadanaysa entryga. Ina fahanteen baa rajeynaya halkaas. Kadib Meesheeni nagu celi. Haddaa intaana tusay un candleku macnahu ku siinaya, fariinta ku siinaya waxa weeyaan, haddii anigu aan halkan joogo, yacni candlekiiba halkan ka dhashay, waa kana kii hadda kii kale kugu xiray. Tusaale yar haddaa ina ka siiya meeshan dhexdeeda, waxaan inaan isla fahanay bay ku habboon tahay. Haddii candlekii saan ahaa oo aad candlekii saan kugu dhashay, kadib kii kalea kasii horreeyey, soo maha? Markii hore engulfing gareeyey, kii hore kii kalea kasii horreeyey oo la engulfing gareeyey. Kii hadduu saa uga sii horreeyey, dugtaas macna ii samayn mayso. Marka kan dambe oon qaadan doono halkan buu ka furmayaa. Wuxuu soo subsan doonaa waa structure ilaa 50%-ga markuu soo gaaro, structure kuu soo gaaro iyo low time frameka saasaad ka helaysaa weeyaan. Waxaan soo noqonaya waa manipulation, sidaasaanad u helaysaa. Markuu key levelka kuu soo gaaro ayaad qaadanaysaa lacagta, sidii hadda hoos ayna ka tusayo kale. Yacni haddii confirmationka lagu siiyey, lacagtu way soo noqon kartaa ilaa lowgaa la jibinayay kuu soo noqonaysaa weeyaan. Oo se adiguna intaan manipulationkii wixii weeye ilaa entrygaaga aad ka helaysa meelahan key level, meelahan dhexe key levelna ka raadsanaysaa, saasaanad entryga ku qaadanaysaa maalintaas. Laakiin intay candleku halkan markuu ka furmaba horaan usii boodayaa ma dhacdo, oo taas ma sugaysid. Marka saas inaa ila fahantay on malanaya. Engulfingka waa kaas, asagoo sell oo engulfing haddaa rabtidna waa kan, waa kan. Markuu halkaa kugu xiray bodygaas, waad ogeed maalintan in lagaga sarmarayo, maalintan candleka in laga hoos marayo. Maxaa yimid? Candle kalaa yimid, waa kaasna bodyga kugu xiray. Candlekaa markuu yimidna bodyga muxuu engulf gareeyey? Kii hore engulf gareeyey waa soo guuraysaa. Kan ma loo engulf gareey? Haa. Maxaa hadda la suubiye? Markaa intii la laabtay haddana dib halkan xagee kan ka furmay? Halkaan buu ka furmay. Isoo qaad qalin. Halkaan buu kan ka furmay. Dib ma lagu noqdo? Discount halkaan lagaa soo siiyey ma soo raacda lacagta? Saas weeyaan macno. Waayo intaas waa soo trade garaynaysaa lacagta markay halkaa tagto, oo saa toosa usoo trade garaynaysaa oo lacagta usoo raacaysaa. Hadda kuu jaraba, ana macna ii samayn maysa inaan kuu jaro. Macnuhu waa inaa fahantid. Waa kana markaas day eeg lacagti kana kaso. Kan waa kii haddaba ka intii halkaas kusoo baxay. Kan waa kii hore aa soo raacday engulfingka sameynayay. Kiisii kale marka maxaa kusoo raacaysa? Waa in maalintu timaadaa ilaa habeen baa dhashay mogta. Candleka xagee ka dhalanaya? Xagga xas ka furmaya. Aasiyaankii wixii oo dhan baa kula soconaya, sooma? Dee backtesting inaan ku dul sameey bay noqonaysaa. Markaas aad kabacdi confirmation ka heshid baad soo qaadanaysaa lacagta. Ilaa hadda wax confirmation ku siisa waa may. Waa inaa entry confirmation heshaa. Goorta ku siinayana markaas waa entrygaagii, shiftigaagii waa inaad dhowrtaa oo saacadihii wax dhaqaaqayeen. Hadda maxaa kuu dhacay marka? Ay gap baa kugu furmay lacagta, halkaas ay kaasoo qaaday, halkaas kasoo geli karaa lacagta. Waatana toos. Haddaa ku model one ku entry, haddaa model one kusoo qaadatid lacagtaas, dee lacag baa kuu qaaday. Laakiin waa kaas, saasuu candlekuna kugu soo baxay. Markii hore waa kaas entry kugu soo baxay. Ama haddaad hadda lacagta halkan ka qaadanaysa, waa maalintii noogu dambeysaan u malaynaya. Halkan ka qaadanaysidna Friday weeye. Waxaan waa Friday, usually Friday baa saas subisa, Friday weeyaan. Marka saasaa kusoo qaadanaysa. Haddaa key levelkii markuu yimidna wakaas gapka uu ku furmay. Oo hadda yaana idinka celinba. Key levelkii markuu yimidna waa asaga gapkaas, waa entrygaas. Gap laguu sheegayo ma aha, entrygaas baa baxay habeenka dadkii lacagtii key level markay timid. Eeg key levelka lagu sheegay maxay? Markay timid fair valuegaas discountka ah oo markii horena aad u haysatay adigu. Eeg fair valuega meesha kasoo baxayso, candlekii horaan ku dulgeynayaa. Halka ay timid ayaa lacagta answer ka dhacda. Maaha fair value liskaga waxyeedo meesha iska timid. Meesha ku jirta fair valuegaasna eeg. Marka candlekii hore aan kuu sheegay meesha kaga jirta feeri way kala bixi wataa. Halkaas kaga jirta, halkaasay timid. Saasay sheekadu ku dhacaysaa. Ama habeen gap ha ku furmado ama cirka ha looga soo dhacee, adugu entrygaaga waxa halkaa kasoo baxay oo ad arkaysido oo wataas waa la galay, waa lagu soo taabtay. Ama kan ilaa qofku ma joogi kare. Last candle close haddii la subiyo ama last candle close ka daa shiftiga haddaad subiso, qof kale ha kasoo galo. Dee qofkii habeen wax ma qaatee, lacagtaas saas ay ku baxday. Waana aragtaa CRT inay ka dhacday. 4 hourkana waad arki kadhaa CRT labaad inay ka dhacday. Waa aragtaa lacagtaasay CRT kale u subistay. Every key level la tago CRT gan baa kuu dhacday. Saasayna tan xataa sessionka CRT ga sessionka kugu hirgelaysaa. OB bay tagtay, fair value 1 hour ay tagtay, kadibna lacagtaasay kusoo dhacday. Qofkii markii joogay Americankana intaa yartaa u qabsanaya TDB meelaha waa baxday. Kadibna dee lacag saas oola goosanaysa qofkii swing trader oo haysanaya lacaga. Marka kaasna waxaan aan rajeynayaa inaa horta engulfing candlekuna waa noocaas. Hadduu uu baa yahay tanba waa engulfing candle. Kana waa kaa inii sheegay engulfing candle. Candleka halkaas ka furay, lowba lagu soo xiray, buy buu aaday. Waad aragtaan asaga ma laga sarmaraya? Kan engulfing ku xira. Haa, kan wuxuu sameeyey? Waa lasoo discount gareeyey.
Ilaa hadda ma ka sarmaray? Shuruudda waa kuu taaganta, kana ah ka sarmaro marka shaqada kuu qabanaya. Ama waxaa noo soo haray hadda inside barki baa noo soo haray. Inside bar muxuu yahay macnihiisu? Inside bar waxaa weeye dailygoo kale iyo weeklygoo kale wuu ku macaan yahay, 4 hourkana wuu ka dhacaa, laakiin hadda daily oo kale xataa kasoo qaadano tusaalaha, mid kasta adu ka raadso. Waa kana lacagta, xuduudan baa nal ku hayay. Haye, xuduudan haddii nal ku haya lacagta, inside bar waa kana. Intee beri baa halkaan nal ku hayst? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix beri baa nal ku hayst, 5 beri baa nal ku hayst. Maalintee naga soo saadhay? Maalintan. Marka inaan leeyahay haddii body lagu xiro lacagta, continuation weeyaan. Macna laabashadan waa halkan key levelkan lagu soo noqday, laakiin continuation baa lagu siiyey, fariin ah continuation baa lagu siiyey. Kadibna key level baa lagu soo laabtay. Markii hore jihadaada meesha u socotay waa taqaana, kadibna waa lacagta soo u dhacday. Ama anoo key levelkan jooga haddii halkaa lagaga baxo, dee markii horeba sell baan socdo, sell baa soo aadaya. Markaan sellka ay kula aadayna waa naqshadan kuu sheegayay, waa inaad bodyg lagugu xiraa, kadibna waxa aad la socotid nasasho inay tahay. Key level waa inuu kaa sarreeya. Nasasho iska tahay ma dhaysida, waa meel key level inuu kaa sarreeyo. Lacagtuna key levelkan bay ku laabatay ood arkaysiin oo aysan kasoo daadatay maalintii dambana oo momentumka uga soo daadatay. Marka sidaas baa waxaan rajaynayaa inaad igula fahanteen inside barki, aad igula fahanteen. Tanba hadda waa inside bar. Markaad dhinaca kale ka fiirisay, tanba waa inside bar. Candlekaas how many days baa ku dhex jiray? Kow, laba, saddex, afar, shan. Maalintee laga dhex baxa? CRT baa ka dhex saartay. Hadday kaaga dhex saartay, marka maxaan ku iri? High haddii lagaaga saaro key level arag consolidation lagu jiro, high lagaaga saaro waa kiss of death. Xaggee lagu tagay key level? Maxaa lagu sameeyey? Waa lagu soo sell gareeyey iyadoo intii hore aa isku darsanaysid. Marka waxaan rajaynayaa inaad tanoona waa buygii, tana waa sellkii, meel kasta ka arag candleladii fahankooda. Waa inaa fartinta fahanka ku siinaya waxa weeye, war anigu haddaan kan ku hoos xiro, kan ku dhex jiro, ilaa aan kan haddaan ku hoos waa socon, kan haddaan ka kor marana dhinaca kor aan u soconaya, ama kor aan ka furmo oo halkaa ku xirmo waa socod, haddaan lowgan ku xirmana waa socod kale hoos ah. Haddii aan wick gareeyo, wick ka dhigto oo candlekii wick yahayna, oo aan wick xagga kaga imid, sideedaba aan ku imidna oo wick garaysnahayna, waa rejection candle ama waa rejection candle kow dheh, ama swing high dheh, ama rejection candle dheh, ama CRT dheh. Point of interest buuna kaaga dhacayaa macnuhu weeyaan. Anaga macno ii samayn mayso oo colorka point of interest buu kaaga dhacayaa weeyaan. Fahanka inaa fahantid weeyaan tilmaanta point of interest buu kaaga dhacayaa. Weliba adoo point of interest jooga, 50% inaa iska ilaalisa weeyaan, oo xaggaa lagugu suubin karaa ilaa 50%. First TP-daada first 50% waa inay ahaataa. Marka CRT-da kaaga dhacda dailyga iyo tan weekga way kala awood badan yihiin, iyo tan 4 hourka kaaga dhacdana waaba entrygaga maalinlaha aa qaadanaysa, iyadoo naf ma lahan, 50 jeer bay dhexda ka dhici kartaa. Laakiin waa inaad og tahay horta meesha aad maraysid iyo saacadaha. Wax kastana saacadda tamka la qaato entryada waa inaad ku qawaacid garaysaa iyo key levelada. Insha Allah inaa fahanteen baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.